Marka inaad Dhulbaantihii doodii baysan garanayn. Qofku halkan ama Liibaan Alcadaala ha ahaado ama nin Isaaqa ha ahaado, marka la soo qabto isagu wuxuu duulinayaa qadiyadda maamulkiisa iyo wixiisu ka hadlaya. Adigu markuu soo dhigo, qaado oo ka jeexjeex oo beenee oo la dood. Laakiin sidee buu qolkaaga isagoo faaran Somaliland u ammaanaa, see Isaaq u qolkaaga boqolaal qol baanu fuulnaa. Hadda gabadha halkaa ka degaysa, maasha Allah, 400 oo qof iyadoo daawanaysaan baanu saarnay habeen saddexaad, waanu maamulka ka difaacaynay maamulka iyaga Waqooyi Bari oo nala dhegaysanay oo hadalka iyaga markii adkaysan waayena soo tuureen. Laakiin annagu ma rabna, annagu waxaan rabnaa qof kasta inaanu halkan kula doodno, la dhegaysano, ogaano calooshiisa waxa ku jira.
Adigaa Ku haystee wixii waad fahamsan tahay, waana fahantay, horaad u sheegtay tii ruuxba saa u fahantay weeye.
Waxaa bargaraad waa wada hadasheene, war bargaraad waa anaga dhibaato.
Ah, war Libaaxa garbiyo inaad iga tagto ma rabo, ila joog, aan Libaax Laas Qora siino, Libaax Laas Qora qaado.
Ay.
Qaado
Horta nin weer garaad, horta waa ku salaamayaa nin horta garaad adigu waa ku wataayo laandheeraad.
Horta horgal Hadduu jiro waa libaax la war sultan waa
Libaaxa inaad erfeeri inaad erfeeri 20 jeer fiiri ikaadi, libaaxa wiikaadi.
War waa ku salaam
Horgal hadday rabaan bay libaaxa Laas Qoray qabsadaan.
Libaaxa wiikaadi. Libaaxa wiikaadi, libaaxa wiikaadi. 20 jeer baa Libaax Laas Qoray la baloogay, qolkayga laga baloogay. Wallaahi ma baloogin anigu. Dadka baloogayaana waxay diidayaan inuu halkaa ka hadlaya diidayaan. Waa afar shan jeer baa ninkaa la baloogay. Mar walba anigu aan balooga ka qaada cid balo, waana dadka iskaga kay dhigaya in ehelnimada iyo tolka iyo naxariista wax qof kasta ay salaan waa wuu hadli karaa ama fayuus buu wataa, waa laga baloogay.
Gara xirarkaaga aruurso, xirarkaaga soo aruurso.
Bismillaahi raxmaan.
Gara xirarkaaga soo aruurso.
Nin weyn Garaad maya, garaad inaad nin weynow, anigu hadda Dhulbahante waxaan maamulka uga soo horjeesto waa cayda, waayo intaa wada hadli lahayn oo wada doodi lahayn oo inagoo aan iscaayin. Adigo hadda qolkaaga intee jeer imi oo lagu yiri waxa weye Libax Laas Qoridaji maxaa qolkaaga u keentaa? Anigu haddeer inaad dadku caayaya sidee u jeclaanaysaa? Adaa ku dhibe, maogtahay qof adiga ku caayayo oo ku neceb. Hadda wallaahi Dhulbahante ilaa 500 oo waxa weeye Dhulbahante hadda blog ugu haya oo qofka TikTok waa la wada joogaa, qolal caana la hadda qolkii Liibaan Cadala kasoo tego caawa ka doodaya halkaa wax ka faraqaynay oo kasoo degay. Marka qofkii adigoo waxa weeye TikTok maxaa u barogaysaa qofkii la dood iyadoo cay ahayn? Anigu Dhulbahanta hadda qolkaaga markhaati baad ka ahayd, waxa weeye nin weyn oo inadeer halkaa niman Dhulbahantaayoo laf ii garanayo aanu qaraabo dhow nahay, dadku ehel baa layahay meel lama kalaadiyo. Halkaa markhaati baad ka ahayd wiilaan aanu isgaranayno in hebel hebel oo qaraabo aan nahay oo waxa weeye markaan yidhi hebel waxa weeye lahaa luuqa ii soo galay oo aan iswaraysano WhatsApp kala qaadanaa jiray. Marka hadda waxa weeye dadku waxa weeye qofka Dhulbahanta hilib geel baa hilibka inaad hilib geelka iska daayay maxaa war maanta lagugu dhiganaaday. Meeshan waa TikTok, adduunka dadka waxba kala qarsoona, hala kaftamo. Dee maamulkan haddii hiijkuba gaarayo TikTok haddii wax laga uu burburayo, dee marka inaadeen maxaaba ka dhisanayseen? Waa inaa aadalka iyadoo inagoo aan iscaayino islafacaayino. Daycaydu waa labo: qof lafajibas ku caaya iyo qof waxa weeye kula doodiyo ku dhahay war wixii igu qanci. Ma ogtahay ana hadda ninkan waxa wallaahi waxa weeye nin weyn hadda waa nin waxa weeye dhexdhexaada aan xitaa fogeyn, daaradnimada ka fogeyn, hartinimada ka fogeyn. Waxa weeye macnaha garanaya wixii
Libaaxa Laas Qoray oo anigii horgalnimada kugu ceyrsan jiray caawa haddaynu isku darajo nahay, ka waran sultaan?
Hadda waa tawagaan wallaahi waa ta waxa weeye mataqaana geer hadda intee qolol iskuune way maagtaa waxaana war waa inaad eertay hore waxay tiraa waa suldaankaygii intee qolol isku nimaadnaa oo waxaan kula aniga igu tufta anigaa ku tufaa qolol intee isku nimaadnaa. Marka inaadeer aniga haddeer waxa weeye litan waxaan ugu noqday hadda maamulka ASS aan hadda aan lidka ugu ahay. Dee inaadeer waa every day waa icaaya. Inaadeer maxaa ku ammaanaa? Maxaan anigu hadda
Libaaxdaas qorayo, libaaxdaas qorayo, hana hoos dhigine. Waxaad tirahdaa Waqooyi Bari, SSC lama yidhaahdee, Waqooyi Bari.
Haye way Way waqooyi bari way waqooyi bari Waayo waqooyi bari inaadeer xitaa dadku day qolol baan tegayaa kuma tegaya caayaysaan.
Waqooyi Bari. Afkaaga afkaaga Ah, thank you.
Waxa weeye qol baan tegaya way igu imanaysaa, waa caayaysaan. Dee inaadeer qofku caayaya inaadeer inaad qofkii sii fogaatid inaad sii fogaatid maaha e macnaha marna waxa weeye asxaab marka dambe waxa weeye hadda anigu xitaa maanta markay caayaan baan waxa weeye mar baan Somaliland taasaan iska taageera haddaan rabo, waayo dee waxa weeye mar Puntland dee Puntland waaba ahayd, waxa weeye mar Somaliland baan iska taageeraa. Marka waxaasoo dhanna dee waxa weeye waa iska garanaysaa. Marka inaad waxa loo baahan yahay dadka in la kaftamo oo waxa weeye dulqaadka uu bato oo la kaftamo. Anigu Dhulmaantana waa tolkay, waa reerayeyahay, weliba Naadiya Xabda reerayeya caasho midax baa nahay, cuqdadna uma qabo. Laakiinse dee inaad qofku caayayo oo ku neceb dee adiguna ma jeclaanayso. Runtaa fiican mogta. Anuu siyaasad baa iska faraqayaa, fuustooyin baa iska reexda. Qolkayga haddaad taa soo furto Dhulbahantu imaada uu soo qabanayaa.
Waxa weeye dooda ila waxa weeye aan wada doodno, laakiin cay iyo aflagaado iyo nacayb midna ma jiro. Marka adiga nin weyn oo aad baa kugu mahadcelinaya inaad qolkaaga qolka keliya oo ummaddu iskugu timaado oo hartinimada waxa weeye weliba waxa weeye aan cuqdad fog oo waxa weeye aanay ku jirin, wax falaqeeya, xaqiiqda dhabtaana ka hadla. Wallaahi wabilaahi tallaahi, waxaan isiri garaadka guudniyo mawaraanatiin garaad jaac, garaad cali, garaad xafidulahi, garaadkeena waxaan isiri niyow waxba waxaan isiri waa isku dhowdiin baan isiri maadeer buu ku yahay mise kole niyow caqliga garaadkaad wataa. Marka inaad waad mahadsan tahay garaad, caqli meel waxa weeye nin caqli badan baa tahay. Bahasha runtana kale anu runtaan ka hadlaa. Marka aad waa kuu salaamaya garaad, waa mahadsantihiin garaad, hawshaada hore u soco. Waa arkay dad badan oo maanta kugu dheganaa insha Allah waxa weeye.
Dad badan maanta igu dheganaa baad arkaysay. Libaan Alcadaanana waa imaanaya caawa. Kuwo kalena waa imaanayaan.
Cumar way garaad.
Waayo.
Waxaan isiri
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
War waa salaamaya, waa salaamaya nin weyn.
Damcaayo, inaad waa kaa qaaday. Yaasiino soo dhow, ninkan Yaasiin u qoran tahay inaan siino. Yaasiino soo dhow.
Happy New Year baan ku jiraa. Marka 5 mirir baa ii hadhay, marka hadhow waan idiin soo laabanaya. Happy New Year baan galaynaa marka.
Waayo.
Markaasay
Waayo, iisoo noqo, iisoo noqo saaxib, iisoo noqo.
Aye saaxib, waa ku salaamaya saaxib laandheere suldaanaad baa ku.
Yaasiin, Yaasiin ma joogtaa? Ninka Yaasiin u qoran tahay, Yaasiin.
Jooga garaad, garaad waa joogaa. Aad baan idin salaamayaa. Siyaasaddu waa wax fahan bay u baahan tahay. Caydi waa mamnuuc weeye, waa la siyaasadaya. Xamar baa laga sheekeynaya, Puntland baa laga sheekeynaya, Waqooyi Bari baa laga sheekeynaya. In la iscaayo oo la is aflagaadeeyo ma fiicna. Nin weyn oo maskax badan baa tahay, waan ku taageersanahay saaxiib. Qolka waxaa ka dhigtaa in la doodo, su'aal isweydiiyo, la isqanciyo.
Nin weyne qof igu soo bedel, khadka iga xune, qof igu soo bedel tur.
Hayo.
Khadka iga xune.
Haye.
Qof Salaamaya la dheer.
Haye, haye, haye. Haye.
Hadhow soo qabanaya.
Haye, Yaasiin ku soco.
Marka nin weyn doodahaada waan ka helnay adeer. Qolkan waa qol aad u camiran weeye. Haddii haddaan reer Puntland nahay waa imaanayna, waana doodayna. Dadka inay waa tol baa leeyahay in la dadku waa kala farqa duwan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waa imaanayna garaad kuna ku soco, waana khayr baan ku rajeynaya.
War Yaasiinow, su'aal baa ku weydiinaya haddaad reer Puntland tahay xogtana halaye.
Wareer nin weynow Waa ku salaamay.
Okay.
Kaa darwiishow.
Okay, soo dhowo Sultan.
Niyow hadda Dhowr habeen waa dejisay iyadoo meesha dood ka socoto.
Beeldaajiye. Beeldaajiye. Beeldaajiye, maya, xaal baan bixiya. Soo dhawow caawa halkan hadda mar labaad adoo imaqlaya. Qof kasta oo reer Puntland oo aan horey ugu gafnay oo aan Xasan Sheikh awgii u maagnay, raaligelin baan siinaya. Qof kasta oo reer Puntland oo aan Xasan Sheikh awgii u caayay, istaakfurlaan leeyahay.
Ma inaad
Tolkay baa tihiin, Majeerteen waa tolkay, Harti waa tolkay. Soo dhowaada, ku soco.
Inaadeer horta waxba xaalana siin, waa caadi. Annagu intaa waxbaanu sheegayna. Dadkuna waa kaftamayaan. Annagu waa intaa kaama yareysano intii la tiri waxa umalaya in laga dhawaanida. Meeshan waa waxa loogu talagalay, waa platform lagu kaftamo, lagu doodo, la isku karkariyo. Midda labaad waxay tahay, nin weynow, meeshan waxa u baahan tahay in dadku doodaan. Dadka dooda ka cabsanaya baa waxay dhahaan qoladaas yeesa hadlin. Waxaana ilbaxnimada ka mid ah fikrado kala duwan in meesha laysugu keeno. Ilbaxnimada ka mid tahay oo qol walba la dhegeysto. Hadda anoo kale markaan hadlo Puntland u difaaco, mid waxaa la rabaa reer Waqooyi Bari inuu hadlo oo wixiisa karkariyo oo doodiisa soo jeediyo, mid kaloo Hawiye ah inuu hadlo, mid kaloo Somaliland ah inuu hadlo. Eg xadaarad waaye. Laakiin hadda haddaa qolkan kaba soo qaatid sideed qof, qolka hadda waxa weeye sideed waaye. Haa, sideeddaba hadda hadday wada reer Waqooyi Bari noqdaan oo isku hal ra'yi noqdaan, dee meesha dood ka imaan mayso moogta. Maxaa ka wada doodaysaan? Isku ra'yi baa tihiin, hal meel ba wax ka wadaan buu noqonayaa moogta dood. Laakiin fikradaha iyo wax la kala qabsiga iyo qof walba intuu kuu jiro, intuu wax jiro, waxaa lagu ogaadaa dadka markay dad fikrado kala duwan isugu yimaadaan. Anuu hadda walaahi been kuu sheegi maya, qolka marka arko hal dhinac inuu u badan yahay, kuwa aniga i taageersan xataa hal dhinacaa isku nahay. Marka arko qolka inay keligood wada jiraan maba qabsadaba, sababta oo waxba ka faa'iidi maayo. Waxaan ka faa'iidi karaa qolo iga soo ra'yi duwan in ay dooda igula jirto, waxaan iswadaarsan karno, wax dhihi karo, wax tusaaleyn karo iyo wax tusi karaan. Tan labaad, in dadka las dhegeyso oo qof kaa ra'yi duwan dhegeysato waa ilbaxnimada ka mid tahay. Marka dadka tolkaya maanta adoo lagugu dhegan yahay, saddex gabdhood lagu soo saaray oo gabar markuu socota, markii dambe adiguna xanaaqday waa arkay. Darwiishada oo iyada xataa halgamada xataa iyada markii dambe waa lagugu daray. Iyada waxa lagu haysa qolkaa maxaa u tagtaa, waan u jeeday.
Oo hadda anaga iyo idinku midhaa isku mid baan banaayo, waxaa leeyahay dhinac hal dhinac baa u socotaa. Marka waxba hadda ma kala duwan.
Caawa aniga libaax la asqara isku mid.
Dadkiina difaaci jiray oo intaa muranka nagu wadayo aan u murmi jiray, haddii caawa la dhaho hadda ninka leeyahay nin weyn, ninkii ugu adkaa waa Puntland wax ka sheegi jiray. Saaq anu saaq isagoo Puntland isu amaanaya ma arag. Maamulka ha lagu dheganaado, xataa tolkiisoo bar mucaarada xataa wuu ka hiiliyey oo yiri maamulka aan ku adkaysano. Hadda caawar waa kaa. Marka waxba taas raba ah, waa iska siyaasadda. Laakiin waxaa samaysaa waxba ha u joojin, hiidkuna yuusan kaa gaarin.
Maya, reer waqooyi bari mucaaradi maxaafid ma kala laha, waa reer waqooyi bari, waana isku hal tol, waa one family. Marka ak su-aal baa ku weydiinayaa Sultan, adoo Islam, adoo raallinahaw.
Beel
Arrinta laleeyahay Deni iraa kaga baxay oo yuhuudku inuu wada aqoonsaduu rabay oo caasimadii Ceerigaabo ka wada dhigtaan ba rabeen, Deni geesku sayd waa laga laaya. Arrimaha maxaa ka jira bal Islaam?
Arniyo horta waxaan kuu sheegayaa, Somaliland iyo Puntland isku doon ma fuuli karaan haddii xaqiiqada laga hadlo, sababtoo ah dadka Deni wuxuu rabaa meesha u socdo waa Muqdisho. Marka meel haddaa Muqdisho u socotid, dee galbeed uma aadi karin. Halka wuxuu uga baahan yahay Deni nimanka u rikaabsado waxay ahayd inay madaxtooyada Soomaaliya ay la saaraan. Halkaa siyaasad uunbuu kala socday, Xasanna isaga celiyaan. Labadaa mowqif keliya ka wada socon karaan, laakiin mowqif kale oo saddexaad, sababtoo ah dadka reer Puntland Deni hadda iska daa cid kale kuma qancin karo inay goostaan iyaga laftikooda, xataa haddii la dhaho federaal iyo Ruush iyo adduun oo dhan baa inay goosanaya. Laakiin halka siyaasadda ay ka wada socon karaan waxa weeye ninka Xasanna ila riix, anigana i riix. Arrintaasuna ilis arrin hadda ma aqaan
Anigu waan ogaa 60-kan xildhibaan in Xasan iyo Deni isku haystaan ee Somalilandna looga muquurto 60-ka xildhibaan waa caan arrintaas.
60-ka Somaliland way soo qortaa, dee hoos hoos bay usoo qortaa, soo ma ogid?
Marka hadda Xasan iyo Deni waxay isku haystaan xitaa waa 60-ka xildhibaan, soo ma ogid?
Waa intaa keliya weeye, waxa kale iskuma haystaan.
Dadku ma oga ekey waxa laga dhigayaa qabiilo iyo wadan iyo gobollo. Wax Xasan iyo Deni waxa u dhexeeya isku haystaan waa 60-ka xildhibaan.
60-kaa xildhibaan bes.
Dadkuna Intaasayna fahmayn ka waran oo qabiilo iyo wadan dhan iyo gobollo dhan iyo degaan dhan iyo dad dhan loocay.
Intaa
Waa laba nin oo midna Siciid Cabdilaahi Deni yahay, midna Xasan yahay, oo 60-ka maxaa dareed isku haysta codka.
May, waxa waaye mataqaanaa niyahow, sidee kursiga madaxweynuhu ula socdaa, xildhibaanada laysku haystana waxa waaye kuwa waqooyi iyo kuwa nimanka la yiraahdo Koonfur Galbeed. Labadaa xildhibaan baa horta laysku qabsadaa. Xasanna wuxuu rabaa barnaamijkii inuu soo koobo, guddi samaysto, xildhibaanada usoo magacaaba, qof iyo cod u samaysta, kursigaa uu sidaas duuduub ugu soo noqdo. Marka waa siyaasad loo wada jeedo, taas dhib ma lahan, qolo walba qoladii ku raysaa la arkaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mataqaanaa, muhiimadda ugu weyn waxay tahay in layswada arko oo qof walba awoodiisa uu tallaabsado, meeshuu lacag ka raadin lahaa iyo meeshuu siyaasad ka raadin lahaa. Marka waa inii soo dhigay ninka la yidhahdo nin weyna, nin odaya waay. Horta ninkaa nin weyna walaahi intaa reer waqooyi arkaya, horta nin aad u difaaca wey nimankaa reer waqooyi.
Inuu Sacuudigu idin duqeeyo maydan ka baqan? Yaman waa ka duqeeyey ila Imaaraad yar bas ka tihiin.
War hadalka wax naga siiya dee, maa maxay mase hadlaysaan? Maanta ma xishootaan miya horta? Maanta dad xishoodo oo ismaqlo oo
War jaamacaddaa soo galay, jaamacadda soo dhowow.
Oo jaamacadda haddaaban ku soo qabanay oo dad baa ma kaa horreeyey.
Noo dhiibata marka Garad waa yahay, goormaan leeyahay garaad haa waa goormaan leeyahay?
Inaad inaad jaamacadda Qofkii ugu dambeeyey aan soo qabtaad ahayd.
Garaad waa ku ogolahay, madaxa ay saaran tahay, goormaan
Inaad maya muurgal waa dadka muurgal waa Gala dagaalka kaa horeeya.
yaan ku xiga garaad, yaan ku xiga. Haye haye, sii daay, sii daay.
Warbalka maxaa khaldan garad maxaa?
Allah Allah, Marshal Marshal Marshal. Xasan Darwish, Xasan Darwish, Xasan, soo dhaweynaada, soo dhawow.
Haa, wargareed waa ku salaamayaa, waana iska yara mashquulsanayd baan u malaynayaa. Dee horta doodii maanta qolkana waa joogay. Horta nabar xaqdarro Ilaahay kaaga dhigo. Dooda inaan meesha ka hadlana waa de kolley waxaan u arkayay group un adiga ku haystaan u arkayay, waayo dee dad soo galayay unbaa hebelow soo gal iyo hebelow qabso iyunbaa meesha ka yeeraysay. Marka dee waxaan leeyahay horta nabar xaqdarro Ilaahay ha kaaga dhigo. Horgalnimadana dee ma aqaniyo, ma waxbaa laga bedelay niyow? Horgalnimada noocan anigu weliba ma arkini. Mana arag dee meel adoo horgalahoo maaragtay ama Somaliland calankeeda wata ama adigoo le waa ka mid ahayna ma arag.
Marka waa xaaladaha TikToka ka dhacay ka mid tahay. Intaasaan uga gudbayaa. Qolkaaga waan imaadaa mar oo waan ku xirana, marna hoos, xataa meelaha kalena waa isku aragnaa, xataa qol halkaas oo faahiyo in la yiraahdo xataa waa isku dhowr jeer waa adigoo halkaa ka doodaya waa arkaa, oo koon kalaan inta badan hoos aan kaga daawadaa, dadka kaga dhegeystaa. Marka waxa weeye meesha waa la wada joogaay. Horta howluhu waa iska fara badan yihiin. Horey u socaan ku leeyahay. Qolkeenu dee sidaa qolku ha u ahaado, dadka hala isku dhex wado oo dooduhu midda kale isku dhex jirka collectionka wax ka fiican ma leh. Aragtida maaragtay collectionka ah ee dadka kala duwan waxyaabo badan baa laga faa'iidaayo. Aragtida hal meel keliya ah iyo doodaha isku dhex jirka waa kala labo. Marka waxaan ku leeyahay horey u soco garaad, qolkan aynoo soo fur mar walba. Doodiheenaas iyo howlaheenaasaynu wadanaynaa. De meelaad maamulka ku diidan tahayna anigu ma arag, ma aqaan dee kolley ma hadda diid baa lagu leeyahay oo inaa hadda diidiid baa la rabaa. Marka ma garan karo kolley wax socdee. Waa ku salaamaya garaad niyow hawshaan.
Falaqada marka lagu xanuujiyo inuu meel xun ka xidhaa la rabaa oo hiidku gaadho.
Kaadii dee hadalka alaa iskale baa macaan dee muudiga nadaray macaanay biliis waa ku baryaa garaade.
Waa lagu siinaya in adeer muud galgala dagaalka in hiidka la gaadhsiiyaa la rabaa.
Dee garaade idin adeer qolkii adaa afduubanaya muudiga laba kelmo iraahday anu way naga tegayaa biliis biliis.
Bal hadal waaye, bal hadal, bal hadal, bal hadal, Bal hadal.
Sanad cusub baa la gelaya. War garaad waa ku salaamay. Horta aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa Dhulbahantoo sanadkii afraad dowlad noqday oo maasha Allah Ilaahay barakeeyey oo u kala kacday oo tolkay oo dowladda sanadkii afraad oo United Nation ka soo muuqday. Horta waa hambalyaynayaa. Ma horta ma la maqlayaa? Cidda kuwaaba igu qiimanaya bal aniga la war sug baan meel ciyaalkii xaafadda. War ma la maqlaa nin weynow?
Nin weynow.
Nin weynow ma la maqlaa garaad?
Waa lagu maqlaa.
Ha, horta waxaan hambalyaynayaa tolkay Dhulbahante, maasha Allah.
Muhiima soo dhowo walaal.
Oo guulaystay.
Nin weynow, su'aalaan rabaa inaan inaan ku weydiiyo.
Inaad Muudiga gelisidaan hadle
Walaal, waxay su'aalaan weydiinaa wiilka inaan habeen dhaweyd. Nin weynow, ma dad baa qolka ku haayo? Waa layga tuuray qolkaada.
Dee aan hadle Maxaa inaad eri maxaa?
Ee wiilka wax weydiinaa wax yar
Waa hadlaysaa Inaad waa hadlaysaa.
Weydiin waa muraqonaya
I ask something, you have to wait. Be patient, please.
War jaamacadda adaaba hadlaya sugde, adaaba hadlaya sug. Inaadeer haa, qolkayga inaadeer dad aanan
Inaadeer dad baa ku haya, waa la ituuray.
Inaadeer dad aan aaminay baa ii hayay, dad baa dadkii waa la baloogay.
Liibaan Samatalisaa lasoo saaray, ma fahante? Marka dadka ku haya ka aruurso meesha, runta ku sheegaya, wasaqda ka aruurso.
Waad mahadsantahay.
Ka aruurso, ka aruurso.
Niyo muu naga gala, maxaa idinka sanadkii cusbaa baanu ku jiraa.
Dee ii kaadiya, dee
Gala dagaalka, jaamacadda hadlaya waa kugu xijinayaa garaad.
Garaad ii kaadi.